Mustafe Maxamed Cumar ayaa ah shakhsi lafdhabar u noqday siyaasadda dalka Itoobiya wixii ka dambeeyey xukunkii EPRDF. Mustafe oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida islamarkaana ka tirsan xisbiga Barwaaqo, waxa uu saaxadda siyaasadda ka soo muuqday wixii ka dambeeyey isbeddelkii 2018-kii. Geedihiisa siyaasadeed ayaa ah mid ay ku suntan tahay murugo, isaga oo musaafuris qasab ah dalka kaga maqnaa, islamarkaana qoyskiisa dhibaato ka soo gaadhay taliskii hore. Si kastaba ha ahaatee, dadka Mustafe yaqaana ama aqoonta u leh waxa ay la ashqaraaraan waa awooddiisa cajiibka ah ee uu u leeyahay cafiska, waana mabda'a isaga u noqday xeelada uu wax kaga qabto dhibaatooyinka isir, amni iyo siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida ka jiray. Ilaa iyo intii uu caynaanka u qabtay Mustafe, deegaanka Soomaalidu wuxuu ku tallaabsatay isbeddel la taaban karo, wuxuuna ka gudbay xuquuqii hore ee lagu hayay, wuxuuna safka hore ka galay saaxadda siyaasadda dhexe ee dalka. Hogaamintiisa ayaa noqotay mid ku dayasho mudan marka ay timaado ka hortagga calaamadaha halista ah ee isir nacaybka ee ka dhici kara dowlad goboleedyada, iyada oo ay sii kordhayso xiisadda qowmiyadeed ee haatan ka jirta saaxadda siyaasadeed ee dalka. Marka la barbardhigo mas'uuliyiinta dowladda Itoobiya ee hadda iyo kuwii horeba, Mustafe waxaa qofka ugu cadcad ee u taagan mowqifkiisa xorta ah, aaminsanaanta midnimada iyo sida qoto dheer ay uga go'an tahay arrimaha xuquuqal insaanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in la ogaado in aragtidiisa iyo talooyinkiisa, sida qaar badan oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga talada haya, ay u janjeedha dhanka mabaadi'da xisbiga Barwaaqo.
Inkasta oo qaabkuu Mustafe u maareeyo caqabadaha wejiyada badan ee Itoobiya ka jira ay muujinayo sifadda iyo tayadiisa gaarka ah, haddana waxa ay weli ku qotonto aragtidiisa siyaasaddiisa. Weriye Ashanafi Endale ayaa la kulmay Mustafe oo weydiiyey su'aalo badan. Ku soo dhowaada qaybtii koowaad ee waraysiga.
Muddadii aad qurbaha ku jirtay ka hor intii aanu isbedelin taliskii Abriil 2018-kii, ma la soo xidhiidhi jirtay dadka isbeddeldoonka ah ee goobta jooga, mise waxaa la idin keenay kadib markii dabayshii isbeddelku ku habsatay qaranka?
Waxaan dalka ka maqnaa muddo ku dhow 11 sano, laakiin jidh ahaan uunbaan ka maqnaaye, maskaxda waan kala socday, waxaan ogaa waxa dalka ka socda. Haddaba, intii aan dibadda ku sugnaa, waxaan sidoo kale isku dayay in aan caalamka u soo bandhigo xadgudubyada xuquuqul insaanka ee Itoobiya iyo gobolka. Kadib 2018-kii waan soo noqday oo waxaan ku biiray kooxda isbeddelka.
Guusha cajiibka ah ee aad ka gaartay nabadeynta iyo xasilinta deegaanka Soomaalida waxay si weyn uga duwan tahay colaadihii isir nacaybka ku salaysnaa ee gobolka aafeeyey ka hor intaan lagu dooran madaxweynenimada deegaanka. Ma nala wadaagi kartaa tillaabooyinka aad qaaday si aad u dhisto hay'ado waara oo ilaalin doona guulahan sida adag lagu kasbaday, si loo hubiyo in ay sii jiraan xitaa haddaad adigu meesha ka tagto?
Guuluhu ma keenin shakhsi qudha, balse waxaa keenay shaqo kooxeed. Si buuxda uma odhan karno waxaan ku jirnaa meel wanaagsan marka la eego dhismaha haykalka dowladnimo. Waxaan dareemayaa in isbeddelku uu sii socon doono iyada oo aan loo eegin joogitaankayga. Inkastoo aan wax ku darsaday ka hogaamiye ahaan, waxaa lama huraan ah in la qiro dadaalka wadajirka ah ee dhammaan hoggaaminta deegaanka iyo shacabkaba ay ka wada geysteen. Sidoo kale, tilmaan, taageero iyo hagitaanba waannu ka helnay dowladda dhexe, heer dowladeed iyo xisbi ahaanba.
Idinkoo higsanaya Itoobiya oo ka xorowda kala qaybsanaanta iyo colaadaha ku qotoma qowmiyadda si aad u heshaan midnimo qaran, xisbigiinnu ma ku guulaystay in uu gaadho himiladaas?
Ugu yaraan tallaabooyinka dhanka turxaan bixinta ee uu xisbigu qaaday awgood, waxaa la odhan karaa wax badan ayaa la gaadhay 5-tii sano ee la soo dhaafay. Waxa aynu ka soo baxnay siyaasadii nacaybka ah, waxaana la isku dayay in la muujiyo in iyadoo isir iyo diin lagu kala duwan yahay la isku waafaqo oo la xoojiyo su'aasha qaran ee in dalka la wada leeyahay.
Waxaan filayaa in tababaradii ugu dambeeyey ee uu soo qabanqaabiyey xisbiga Barwaaqo ay sidoo kale muujinayaan in la fahamsan yahay in labada dhinac ee iska soo horjeeda ee doodaha siyaasadeed ee qarankeena, kuwaas oo kala ah xagjirnimada qowmiyadeed oo dhinac ah iyo waxa mararka qaarkood loo yaqaano mowqifka dhexe oo isna dhinaca kale ah. Waxay ila tahay in doodu noqoto mid isku dheeli tiran oo aqoonsan kala duwanaanta iyo xuquuqaha qowmiyadaha, balse xoogga saaraya barwaaqada iyo midowga wadajirka ah. Waxaan filayaa in tallaabooyinka ilaa hadda la qaaday ay yihiin kuwo yididiilo leh, balse dabcan dib u habayntu caqabado ayay kala kulmaysaa xooggaga aan doonayn dib u habaynta ama diidan jihada cusub ee la qaaday.
Inkastoo isbeddelkii xukunka dalka Itoobiya sannadkii 2018-kii uu ahaa mid nabad ah, haddana dhacdooyinkii xigay ayaa muujinaya in dalka uu la daalaa dhacayo colaado iyo dagaallo. Maxay yihiin asbaabaha aad u aragto inay abuureen dhacdooyinka nasiib darrada ah?
Waxaan aaminsanahay in khilaafaadkii abuurmay isbeddelka ka bacdi loo nisbayn karo dhaqanka siyaasadeed ee dalka. Intaa waxaa dheer, maaha wax aan caadi ahayn in nidaamyada ku meel gaarka ah ay wajahaan caqabado, sidaa darteed xil wareejintu waxay ahayd dhacdo muhiim ah. Waxaa la fahmi karayay in kuwii xukunka waayey ay ka hor iman doonaan taliska cusub ee talada qabsaday. Aragtidayda waxay ahayd lama huraan in khilaaf uu ka dhex qarxo hoggaanka cusub ee siyaasadda iyo kuwii laga guulaystay ee wakhtigoodu dhammaaday. Khilaafkan waxaa lagu macnayn karaa taliskii hore oo ka gaabsaday in uu si nabad ah xilka u wareejiyo iyo doonista hoggaanka cusub ee inuu adkeeyo xukunkiisa.
Dadka wax odorosa ayaa sheega in xisbigii Barwaaqo ee ku midaysnaa sidii ay ula dagaalami lahaayeen kooxdii jabhadda Tigreega, balse hadda dhexdooda ka abuurantay kala qaybsanaan kadib kolkay guusha gaareen. Fikirka maxaad ka qabtaa?
Waxaan aaminsanahay in xubnaha ugu muhiimsan ee xisbiga Barwaaqo ay weli midaysan yihiin, kolka laga reebo jabhadii Tigreega. Xisbiyadii kale ee xukunka hayay oo ay weheliyaan xisbiyada kale oo degaamada ayaa ku midoobay xisbiga Barwaaqo oo wada noqday hal xisbi. Markaa waxaa la odhan karaa xisbigu ma kala tafaraaruqin. Inkastoo ay jiraan shakhsiyaad xilal ka tegay, haddana waxaa xusid mudan in shakhsiyaadkaasi aysan ku koobnayn deegaan gaar ah. Aasaaskiisii ilaa labadii sano ee u horreeyey waxaa xisbiga Barwaaqo ka baxay shakhsiyaad ka soo kala jeeda gobollo kala duwan sida Soomaalida, Oromada, Amxaaradda iyo Koonfurta. Si kastaba ha ahaatee, ma garanayo heerka kala daadsanaanta aad sheegtay. Sida caadiga ah, waa wax la filan karo in dadka qaar ay ku qanci waayaan oo ay ka baxaan xisbiga xilliga aasaaskiisa.
Kula tahay in colaadii waqooyiga Itoobiya laga baaqsan lahaa haddii ay xisbiga Barwaaqo uu la xaajoon lahaa jabhadda Tigreega ama xisbiga lagu soo dari lahaa? Haddii aadan taas aaminsanayn, maxaad u malaynaysaa inay abuureen xal gaadhiwaaga?
Shaki la'aan way fududahay in xilli ay dhaaftay dhacdo dib loo milicsado oo la yidhaahdo sidaas ayaa fiicnaan lahayd. Dib u milicsigu wuxuu ku wanaagsan yahay inaad qiyaasto wixii dhici karayay ama cakiskeeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in la qiro in wakhtigaas fikirkii guud ee dalka ka jiray iyo joogitaanka xooga kala duwan oo si firfircoon u doonayay in ay dalka ka abuuraan colaado ay ka dhigtay mid aad u adag in laga baaqsado isku dhacyadii dhacay.
Dagaaladii ka dhacay waqooyiga Itoobiya kadib, xoogga booliiska gaarka ah ee Soomaalida waxay door muhiim ah ka ciyaareen ka hortagga Al-Shabaab iyo buuxinta booska amni ee ka dhashay guuritaanka ciidamada difaaca qaranka ee deegaanka ku sugnaa. Ma xaqiijin kartaa in ciidamada milatarigu uu haatan dib ugu laabtay xuduudka Soomaaliya, gaar ahaan marka loo eego dib u habaynta booliiska gaarka ah lagu sameeyey?
Khatarta Al-Shabaab waa mid had iyo jeer jirta, khaasatan maadaama nidaamkii dowladnimo uuna weli dhanka Soomaaliya ka wada dhaqangelin. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka iyo ciidamada difaaca qaranka ayaa haatan ku sugan oo jooga xadka, waxaana sidoo kale taageero siiya booliiska dib loo habeeyey ee deegaanka Soomaalida. Waxaan ku kalsoonahay in aan awoodno inaan Al-Shabaab ka hor istaagno inay gudaha u soo galaan Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, waxaannu ku jirnaa xaalad feejignaan joogto ah iyo inaan diyaar u ahaano inaan ka jawaabno weerar kasta oo imaan kara. Khatartu waa mid sii jiraysa ilaa inta ay koox argagixiso ah oo ujeedo cad iyo damacba ka leh in ay Itoobiya khalkhal geliso ay ka jirto agagaarka xuduudka. Sidaa darteed, waa khalad haddii la yidhaahdo khatari ma jirto. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ku kalsoonahay awoodda ciidamadayada amniga.
Ka bixitaanka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, oo lagu wado in lasoo gebagabeeyo dhammaadka 2024-ka, miyaad filaysaa inay sii kordhayaan weerarada Al-Shabaab ay ku soo beegsanayaan Itoobiya?
Haa. Waxaan filayaa in heerka khatarta ahi uu kordhin doono haddii howlgalka nabad ilaalinta Afrika uu baxo iyada oo aan lagu beddelin ciidan kale. Waxaan aaminsanahay inaan arrinkaas aan ku darsano qorshaheenna, una diyaargarowno wixii iman kara.
Xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland ma yahay mid saameyn togan ama baan ku leh xidhiidhka ay Itoobiya la leedahay Soomaaliya guud ahaan? Ma u malaynaysaa inuu abuurayo xurguf u dhaxaysa labada dhinac?
Ma garanayo sida uu xidhiidhka Somaliland uu saamayn xun ugu yeelan karo xidhiidhka aynu la leenahay Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya isku khilaafaan iskaashiga amni iyo xidhiidhka ganacsi ee aynu la leenahay Somaliland.
Sida ay qabaan dadka wax indha-indheeya, haddii Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaani, waxa ay keeni kartaa in la dhiso dowlad daba dhilif u ah Itoobiya ama dowlad u nugul saamaynta xagjirnimada. Maxaad u malaynaysaa arrintan?
Run ahaantii ma rabo inaan male ku qiyaaso wax aan hadda miiska saarnayn. Waxaan aaminsanahay in danta Itoobiya ay ku jirto inay la tacaamusho Soomaaliya oo nabad ah oo mid ah. Itoobiyana waxay door wanaagsan ka ciyaari karto oo keliya in colaadaha Soomaaliya ka jirta, hadday tahay kuwa beeleed ama siyaasadeed iyo midda la xiriirta Al-Shabaab, lagu xalliyo nabad iyo hannaan ay hogaaminayaan Soomaalida laftooda.
Taliskii hore ee EPRDF, deegaanka Soomaalidu wuxuu la kulmay tacaddi marka loo eego dowlad goboleedyada kale. Si kastaba ha ahaatee, matalaadda madaxda Soomaalida ee xilalka federaalka jooga awgeed, ma la sheegan karaa in deegaanka Soomaalidu uu haatan xudun u noqday siyaasadda Itoobiya?
Weli ma nihin xudun iyo xaruntoona. Laakiin in matalaad wanaagsan lagu yeesho xarunta waa bilow wanaagsan. Waxaa isbeddelay waxa weeye, ilaa 2018-kii wixii isbeddelka ka horreeyey, mowqifkii ka jiray geyiga Soomaalidu degto wuxuu ahaa mid fikir xun ay ka qabeen dowladda dhexe. Dadka waxaa muddo badan lagu soo hayay xadgudubyo xuquuqul insaan iyo takoor oo aan dhammaad lahayn. Qof kasta oo raba in uu daacad ka sheego dareenkii ka jiray deegaanka wuxuu og yahay in Soomaalidu aanay ku faraxsanayn maamulka dalka ilaa xad ay kuwo badan ay si cad u yidhaahdaan anagu Itoobiya maba nihin. Waxaan aaminsanahay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu fikirku isbeddelay oo uuna isku beddelin bulshada dhexdeeda oo qudhee, balse uu gaadhay dhanka nabadda, xorriyadda hadalka, xuquuqda aadanaha iyo horumarka. Sababtuna waxay tahay hoggaaminta deegaanku waxay si cad u dejisteen oo ay hoosta ka xariiqeen waxa ay tahay danta ay Soomaalidu ka leeyihiin siyaasadda dhexe ee Itoobiya. Intii aynu ka laalaadi lahayn afmeerka ama dhinacyada, waxaan qaadanay inaan qayb ka noqonno xudunta awoodda maadaama aynu nahay dalka Itoobiya. Arrintaas waxay ila tahay in isbeddel muuqda lagu sameeyey maskaxdii siyaasiyiinta iyo hoggaamibta. Hadda waxaa jirta jiho cad oo ah inaan ka mid noqonno siyaasadda dowladda dhexe. Wasiirka maaliyaddu waa nin Soomaali ah, waxaana sidoo kale maamulka magaalada Addis Ababa markii ugu horreysay oo qof deegaanka u dhashay uu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Sidaa darteed tani waxay muujinaysaa inaan horumar samaynay. Aniga ahaan, kuwaas oo dhammi waa bilow wanaagsan, laakiin inaan idhaahdo waxaan noqonay xuduntii awoodda ee dalka, waxaan u baahanahay inaan wax badan samayno. Waxaan u baahanahay in aan ka mid noqonno laamaha amniga oo aan ku milanno dhaqaalaha dalka. Marka waxaan filayaa in aanu ku jirno geedigii aan halkaas ku gaadhi lahayn.
Hadal hore ayaa waxaad ku sheegtay rabitaankaaga inaad abuurto gobol Soomaali ah oo midaysan, dadku nabad ku wada nool yihiin. Ma bixin kartaa aragtiyo ku saabsan sida ay kuugu suurta gashay inaad gaarto hadafkan? Sideedse wax uga qabatay colaadihii iyo xasilooni darrada baaxadda lahaa ee ka jiray deegaanka kolkii aad talada la wareegaysay?
Waxaan u malaynayaa inaan sharxi karo waxaan ula jeeday. Waxaa magaalada Jigjiga ka dhacay rabshado salka ku haya arrimo siyaasadeed oo loo geystay dad aan Soomaali ahayn. Qaar ka mid ah hadalladayda waxay si toos ah ula xiriireen dhacdadaas oo ahayd gacanka hadal ay hindiseen oo ay hormuud ka ahaayeen maamulkii deegaanka ee xilligaa jiray asbaabo siyaasadeed awgood. Markaa waxaannu nidhi ma rabno in waxaas oo kale dib uga dhaco deegaankeenna, waayo ma aha dhaqanka dadkeenna. Dadka Soomaalida weligood ma necba dadka kale ee la nool, dadka nabad ayay ku wada noolaan jireen deegaanka. Marka waxaannu isku daynay in aanu gudbino fariintaas oo runtii gacan ka geysatay in dadkii nabad ku wada noolaadaan. Arrinkaasi waa mabda'a asaasiga ah ee naga go'an. Waana sidaa ay tahay inay ahaato. Akhlaaq ahaan, qof kasta oo dalka ku nool waa inuu helaa xuquuq uu qof kasta oo muwaadin ahi leeyahay. Haddaba xuquuqahaas waxaa ka mid ah xuquuqda ganacsiga, noolaanshaha, shaqada iyo dhammaan kuwa la ixtiraamo. Waxaa dhici karta in falal meel meel ka dhacaan, mararka qaarkoodna waxaa dhici karta in aan helno dad doonaya in ay abuuraan khilaaf gudaha ah oo ujeeddooyin kala duwan leh, laakiin mowqifka dowladda deegaanka waa in aan ka shaqaynaa sidii loo abuuri lahaa dal dimuqraadi ah oo la wada leeyahay.
Waxaa isa soo taraya codad badan oo muujinaya in xisbiga talada haya uu hoos u dhac ku yimid taageeradiisa. Sideed u aragtaa fikirka ah in xisbiga talada haya uu luminayo qaar ka mid ah taageerayaashiisii?
Cilmi baadhis ama daraasaad noocee ah ayaad ka duulaysaa marka aad sidan leedahay? Maad ii faahfaahin kartaa? Sababtoo ah su'aashaada nuxurkeedu wuxuu noqon karaa dareenka ay dadka qaarkiis qabaan. Laakiinse si loo gaaro gunaanadkaas, qofku wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo cilmibaadhis sax ah. Aniga sidaan u fahmay, Itoobiya waa dal mar walba xaga fikirka iyo doonista aad u kala fog, siyaasadduna sideedaba waa kala qaybiso iyo fikrado kala duwan, laakiin aniga iima muuqato in xisbiga Barwaaqo uu mansabkiisii heer qaran luminayo sida aad hadalka u dhigtay. Si taas loo ogaado, waxaan qabaa in doorashada soo socota ay noqon doonto mid xasaasi ah. Doorashadii u dambaysay, sida aad la socotaan, in sidii hore dhaanta waxay ahayd mid xor ah, dadkuna way ka qayb qaateen. Meelo badan ayaa dareenku ahaa mid wanaagsan. Laakiin waxaa weli noo harsan 2 sano oo doorashaa soo socota. Haddaba aan aragno haddii xisbiga Barwaaqo laga adkaado doorashada soo socota. Intaa ka hor, waxay ila tahay inay jiri doonaan buuq iyo muran badan, doodo badan oo heer qaran ah, laakiin ma odhan karno wax walba waa baabaay, iyadoo cadayn laga dhiganayo idaacad hebel baa saa ku warantay. Waxaan filayaa in aad u baahan tahay xog dhammaystiran si aad su'aashaa u tidhaahdid. Deegaanka Soomaalidana xisbiga Barwaaqo aad ayaa looga jecel yahay, taas oo aan kuu sheegi karo maxaa yeelay dadku waxay u arkayeen in aanay nabad helin isbeddelka ka hor. Waxaa gobolka ka dhacay xadgudubyo xaddhaaf ah oo xuquuqal insaanka ah, horumar yar baa ka jiray. Dadku waxay u arkayeen in codkoodu uu heer qaran waxba ka ahayn oo uu aad uga hooseeyey sida uu maanta yahay. Marka waxaan si kalsooni leh u dhihi karnaa waxaan ku jirnaa xaalad wanaagsan. Taageerada uu xisbiga Barwaaqo helayana way sii kordhaysaa maalinba maalinta ka dambaysa.
Taliskii Dergiga waxa uu ku andacooday in uu taageero ka haysto dabaqadda shaqaalaha ee warshadaha, inkasta oo ayna hadda jirin dabaqadaas. Dhanka xisbiga Barwaaqo, marka loo eego inta badan dadka Itoobiya, maadaama ay yihiin dad dakhligoodu hooseeyo, yaad odhan lahayd waa dabaqada aasaaska u ah taageerada xisbiga?
Saldhigga taageerada ee xisbiga Barwaaqo ma aha oo keliya dabaqadda dhexe. Haddaad akhrido barnaamijka siyaasadeed, wuu ka duwan yahay xisbiyadii hore. Sida xisbigii shaqaalaha ee Itoobiya xilligii Dergiga iyo weliba xisbiga EPRDF, kuma koobna qayb gaar ah oo bulshada ka mid ah. Barnaamijku wuxuu dhigayaa in xisbigu uu taageero ka raadiyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan: beeralayda, qodatada, xoolo dhaqatada, xirfadleyda magaalada, muwaadiniinta dakhliga dhexe iyo kuwa hoose iyo wixii la mid ah. Xisbigu wuxuu rabaa inuu saldhig ka yeesho dhinac walba. Barnaamijku wuxuu diidan yahay caqliga qaba inaad isku koobto qayb gaar ah, sababtoo ah waxaad u adeegaysaa dadweynaha oo dhan. Sidaa aawadeed, dhaxalkii lahaanshaha awoodda siyaasadeed ee xilligii Dergiga iyo taliskii EPRDF waxay ahaayeen kuwo si khaldan loo dejiyey.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Barwaaqo wuu ka duwan yahay kuwaas oo wuxuu leeyahay ma aha inaad isku koobto koox gaar ah. Cid kasta oo door iyo aragti xisbi ku yeelan karta, dalkana ka saari karta faqriga, una gudbin karta dal barwaaqo ah, waxa ay u noqon kartaa taageero xisbiga. Laakiin waxaan qabaa in marka hore la diiwaangeliyo. Midda labaad, marka la eego xaaladda dhaqaale, sida aad ogtihiin arrimo caalami ah iyo kuwo heer gobol ah iyo weliba arrimo qaran oo qaarkood taliskii hore laga dhaxlay ayaa culays weyn ku hayay dhaqaalaha. Haa, sicir bararku waa caqabad. Waxay ila tahay in xukuumaddu arrintaas aqoonsato oo ay dejiso habab lagu yaraynayo saamaynta sicir bararka ee dadka. Laakiin sidoo kale waxaa jira isbeddello dhaqaale oo badan sida aad ku arki karto meelo badan oo dalka ah. Tusaale ahaan, sida aad ka arki karto wax soo saarka beeralayda, waxaan aaminsanahay in xogaha haatan la hayo ay yihiin kuwo cajiib ah heer qaran ahaan iyo sidoo kale marka laga eego dhinaca deegaanka Soomaalida, anagu gobol ahaan waxaanu laban laabnay wax soo saarka beeraha. Markaa dabcan sicir barar baa jira, laakiin dhaqaaluhu wuu sii kordhayaa. Taasna waxaan aaminsanahay inaysan khalad ahayn in la hiigsado in lagu noolaado waddan barwaaqo ah. Waxaan maqlaa dadka oo isweydiinaya waa maxay macnaha aad ka hadlayso barwaaqo markuu faqriguna aafeeyey. Laakiin haddana waxaa jira dalal inaga faqiirsanaa oo dhaqaalahooda wax ka beddelay muddo kooban. Haddaba waddan leh taariikh qani ah, khayraad dabiici ah oo ku filan, tiro dadweyne oo ku filan, waxaan qabaa in ay tahay wax iska caadi ah in la hiigsado dal barwaaqo ah. Mabaadi'daas oo kale waxay sameeyaan fikradda sax ah, laakiin taasi macnaheedu maaha inaynu hilmaamayno inaan nahay sabool. Taasina waa sababta mashaariic badan oo lagu taageerayo saboolka ay dowladdu wado sida Lemat Tirufat, wax soo saarka dhaqameed, guri u dhiska dadka saboolka ah ee bulshada, iyo dadaallo kale oo wax looga qaban karo qaybaha bulshada danyarta ah. Laakiin aragtida ugu weyn ayaa ah in aan dalkan u beddeli karno dal barwaaqo ah.
Waxaa jira dad badan oo aaminsan in dowladdu aysan diyaar u ahayn inay wadahadal la gasho kooxaha hubaysan si xal looga gaaro colaadaha dalka ka socda. Maxaad u malaynaysaa aragtidan?
Haddaad u fiirsato taariikhda dhow ee dalka, heshiiskii Pretoria wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee ay dowlad xukunka haysa ay oggolaado ay la gasho jabhad ka dagaalanta dalka. Taas oo meesha ka saaraysa sida aad sheegtay ee ah in aanay dowladdu diyaar u ahayn xalinta khilaafaadka dalka ka jira, waayo tan ayaa tusaale cad u ah arrinkaas. Dowladda laguma qasbin inay la heshiiso sidii looga bixi lahaa colaadda gobolka Tigray. Dowladda ayaa sidoo kale wafdi u dirtay Tansaaniya si ay ula hadlaan fallaagada OLA. Taasi waxay muujinaysaa in dowladdu diyaar u tahay la hadalka kooxaha hubaysan ee hadda ka howlgala gobolka Axmaarada. Sidoo kale, isbeddelkii kadib, dowladdu waxay heshiis nabadeed la gaartay jabhadahii ka jiray gobolka Soomaalida, kuwaasoo hadda si nabad ah ku jooga, si firfircoona siyaasadda uga qayb qaata kadib markii noqdeen xisbi siyaasadeed. Dowladdu waxay sidoo kale soo dhoweysay tiro xisbiyo fallaago ah oo ku sugnaa Eritrea. Kuwani miyaanay caddayn wanaagsan ahayn in dowladdu ay doonayso inay xaliso khilaafaadka siyaasadeed? Waxaan filayaa inay yihiin. Haddaba mas'uuliyadda caddaynta andacoodka ah in aanay xukuumaddu raalli ka ahayn in khilaafyada lagu xaliyo hab nabadeed wuxuu saaran tahay inay caddeeyaan kuwa sidaas leh. Haddii kale, sheegashadayda balburiya oo keena caddaymo tiraya tusaalayaasha aan kor ku sheegay. Dabcan dowladda mas'uuliyad baa ka saaran in ay la dagaalanto koox kasta oo rabta inay talada dalka xoog ku qabsato, mana filayo in ay dowladdii arrintaas oggolaanayso.